Tiimka farsamada inay codadka soo tiriyaan.
Waa munaasabad lagu ansixinayay miisaaniyadda 2026 ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo sanadka soo aadan miisaaniyaddu ay gaartay 63 milyan. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenada, agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar iyo guddoomiyaasha 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale marti sharaf kale. 45 qofood ayaa ogolaatay, hal qofood ayaana ka aamusay, iyadoo sidaasi ansax ay ku noqotay miisaaniyadda 2026 ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa shaaciyay ansixinta miisaaniyadda 2026 ee maamulka gobolka Banaadir.
Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63 milyan iyo 800. Hadda laga bilaabo qorshe waa ka gudbi doontaa, fulin ayay u gudbi doontaa miisaaniyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin mahad celinaa sida wanaagsan oo aad kalsoonida u siiseen miisaaniyadda, waana mahadsantihiin mar labaad ka soo qaybgalkiina. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa agaasinka iyo tiimkii ka soo shaqeeyey miisaaniyadda, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxmed Dheere ayaa dhankiisa ka hadlay ansixinta maanta ee miisaaniyadda.
Intaan doorashada la aadin miisaaniyaddii ugu dambeysay dadka ansixiyaa tihiin, waxaana sharaftaas qaadan doona hoggaanka gobolka, duqa magaalada ah Mungaab. Markaa sacabkaas si fiican loo siiyo. Mideeda kale, waxaa la rabaa horta inaad faraxsanaataan. Waxaa ansixiseen lacag baa ansixiseen, lacagtaasi waxay ahayd inay ka muuqato farxad, bal sacab kale ku celiya. Marka annaga xafiiskan xisaabiyaha guud waxaan ugu eedeeyaa lacag badanaa haysaan, annaga numbersaana soo mara keliya, lacagta ma taabano, laakiin waxyaabo badan oo culusaa jira. Horta kuma faraxsani kabka laga siiyo oo 9% ah. Waa magaalada ugu dadka badan, Soomaali o dhan ay ku nooshahay, canshuurteeda ay ku nooshahay, dakhliga soo galana la yaqaano, haddana kabka caalamka laga qaato aad iyo aad ugu yaryahay. Waa 9%, wax la sheega maaha, aad iyo aad ugu yaryahay. Waxaan rajaynaynaa taasina inay beddeli doonto doorashada hadda soo socota, oo garaafkaasi kor u kici doono oo ay la mid noqon doonaan, dakhliyo fara badanna ay soo geli doonaan. Sababta hadda meelaha aad ka maqantiin waxaa ka mid ah mashaariicda la yidhahda EFS-ka oo qaarkood 400 milyan hal mashruuc keliya ah. Waddanka waxaa ka socota 25 mashruuc oo kuwaas oo kale ah, haddana gobolka waxa uu ka hela aaday u yaryihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa bogaadiyay ansixinta maanta la sameeyay miisaaniyadda 2026, isagoo sidoo kale shaaciyay in sanadka soo aadan miisaaniyaddu ay ansixin doonaan 97 mudane oo golaha caasimadda ah, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen.
Waa miisaaniyadda waxa ugu muhiimsan inay aadaa sanadkan arrimaha la xiriira dib u dhiska magaaladan. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u mahad celinayaa tiimkii aad iyo aadka uu soo diyaariyey miisaaniyaddan, maaragtay agaasimayaasha maaragtay waaxda maaliyadda iyo uu maaragtay hormuudka u ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa. Kasoo qaybgalayaasha sharafta lena waan u mahad celinayaa. Shacabka Soomaalida ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa in ay maaragtay canshuurta bixiyaan, isla markaasna waxaan caddayhaynaa inaan isla xisaabtan aan diyaar u nahay, oon wixii aan qaadno waxaan ku qabannay shacabka inay isha ku hayaan, oo bir mataqaanaa ishiidaa beema sheegtaahe wixii la qabtay, waxaan qaadnay waxaan ku qabanno isla xisaabtan baan ka ogolnahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.